Magacayga waxaa waaye Aniise Maxamed Kilaas. Waxaan ka mid ahay ardaydii Bushra bogtay sanadka 2020-kii. Waxaan keenay grade B+ ah. Waxaan hadda fursad waxbarasho ee ka helay wadanka Canada. Waxaana rabaa inaan barto computer science.
Ardayda iskuulka maxaa u baaqi lahayd?
Ardayda iskuulka hadda dhigata waxaa ugu baaqi lahaa inay dadaalaan, ay mar walbana ay waanada macalimiintooda iyo waalidiintooda ay dhegeystaan. Mar walbo dadaalkaaga ayaa dadaalka qofka ayaa meel geeyo. Marka waxaan ku waanin lahaa inay dadaalaan.
Magacayga waa Faatuma Cabdi Guure. Waxaan ka mid ah ardayda Bushra ka bogtay sanadkii 2021-da. Waxaan ka mid ah ardayda baxaysa sanadkan oo programka ku baxayso. Waxaan u socdaa jaamacad ku taalo gobolka Nova Scotia oo la dhaho St Xavier Francis University oo magaalada Antigonish la ku taalo. So waxaan inta mahad celinayaa macallimiinteyda oo na soo garab qabteen, waalidiinteena oo kaalin weyn ka qaateen inaan maanta heerkan aan gaarno.
Magacayga waa Cayshe Ismaaciil Maxamed. Waxaan arday ka ahaa iskoolkan Bushra High School. Waxaan KCSE suubiyey sanadkii ahaa 2021-dii. Waxaan keenay grade B+ of 69 points. Alxamdulilah, haddana waxaan ku biirayaa jaamacad ku taala dalka dibaddiisa. Jaamacaddeyda waxay ku taalaa gobolka la dhaha Prince Edward Island. Waxaan rabaa inaan barto nursing.
Ardayda iskuulka maxaa u baaqi lahayd?
Iskuulka ardayda waxaan ugu baaqayaa form 4 iyo form 3 inay dadaalaan. Waxaa dadaalaha uu gaaraa, marka qof walba inay diiradda saaraan inay dadaalaan.
Magacayga waa Faadimo Qaasim Maxamuud. Waxaan ahay ardaydii sanadkii 2022 iskuulka dhamaysay Bushra Schools. Waxaan helay fursad ah jaamacad inaan ka dhigto dalka Canada, Waska. Waxaan aad ugu faraxsan inaan ka mid noqdo ardayda sanadkan la qaadayo. Waxaan halkan mahad uga celinayaa macallimiinteydii sida wanaagga badan iyo sharafta badan iyo waanada ay soo siiyeen iyo garab istaagga ay siiyeen. Mar kale waxaan u mahad celinayaa waalidiinteydii, khaasatan walaalkay iyo walaashay oo saaid ii soo garab istaagay intaan wax baranayo. Waxaan u mahad ardayda iskuulka fariinta u diraa waxaa waa inay dadaalaan. Qof kasta dadaalkiisu wax ku helayaa. Macallimiinta maalin kasta wayna waaniyaan, like jimcihii iyo isniintii oo kaleete, inay saaid uga faa'iidaystaan. Waxa ugu badan oo ka faa'iidaysta waxaa ka mid ahayd macallimiinteeda waanada ay siinayeen xilliyadaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ruqoy Cabdikariim Khamiis. Waxaan ka mid ahay ardayda heshay opportunity-ga ay ku aadi lahaayeen waddanka dibaddiisa, dalkaas oo ah America. Waxaana helay jaamacadda lagu magacaabo University Arizona State University oo ku taalla dalka America. Marka koowaad waxay mahad u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala oo goalskeeni iyo dreamkii aan lahayn inoo fududeeyey. Marka xigta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiintaydii oo dhammaan garab istaag ii soo muujiyey muddadii dheereed ee aan waxbarashada ku jiray. Tan xigta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiintayda oo iyagana dadaal dheeraad ii bixiyeen. Waxaana rabaa course-ka inaan sameeyo nursing hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aadaan dhammaantiin idinkugu mahad celinaya.
Magacayga waa Maryam Maxamed Kilaas. Waxaan ka mid ahay ardayda oo sanadkan ku baxayso programka la dhahayo Welcome Corps on Campus. Waxaan ka mid ahay ardaydii hore u dhameysay iskuulkani la dhahayo magaciisa Bushra High School. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan macallimiinteyda iyo managementiga iskuulka, aad ay iisoo garab istaageen, iyo waalidiinteyda. Waxaan leeyahay mahadsanidin. Course-kan nursing aan rabaa inaan sameeyo, jaamacadeydana waxaa la dhahaa Bard College, Mareykanka.